Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a dowladda Soomaaliya oo khasaare xoogan gaarsiisay maleeshiyaad fallaaga iyo ciidamada Kenya oo dagaal kusoo qaaday Beled Xaawo. Lafta Gareen oo ballanta uga baxay Villa Soomaaliya iyo qorshihii ka socda Baydhabo oo fashilmay. Dowladda Kenya oo weji kale u yeeshay dagaalkii Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaas ayaan idiin haynaa. Askartii Cabdirashiid Janan ee isu soo dhiibay ciidamada dowladda oo bixiyey xogo xasaasiya. Caalamkana waxaan idinka haynaa tababaraha kooxda Chelsea oo shaqada laga cayriyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilowna wararkeena ee wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii cuslaa ee xalay ilaa saaka ka socday gudaha degmada Beled Xaawo. Wasiir Dube ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xadka ay soo weerareen maleeshiyaad fallaaga ah iyo ciidamada difaaca Kenya oo wada socda, balse ay iska difaaceen, isagoo sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey dagaalkaasi dhex maray. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga adkaaday fallaagada ay soo abaabusha Kenya iyo ciidanka shisheeye ee duulaanka kusoo qaaday Beled Xaawo, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, fallaagadii iyo ciidamada shisheeye ee la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday, ayuu yidhi wasiir Dube. Cismaan Abuukar Dubbe oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan jabhadda weerarka soo qaaday lagu qabtay dagaalka Beled Xaawo, isagoo shaaciyey in aysan soo bandhigi karin maadaama ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo la qalday. Waan jeclaa inaan halkan kusoo bandhigno jabka gaaray iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, balse inaan soo bandhigno waxaa noo diiday xeerarka caalamiga ah ee dhanka maxaabiista, ayuu sii raaciyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in duulaanka lagu soo qaaday ciidanka xoogga dalka ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacaba, islamarkaana hoobiyaal iyo madaafiic uu sheegay in dalal shisheeye ay soo siiyeen fallaagada ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad rayida. Wuxuuna xaqiijiyey dhimashada shan carruur iyo hooyadood. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa hadda yaro degan, balse waxaa weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya duleedka magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Gedo.
Markana daawadayaal, war deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay xaaladda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa markii u horreysay ka hadashay warar maalmihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, kadib muddo laga waayey warbaahinta dalkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaasi oo ay ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raad lahayn. Waxaan jecelnahay inaan dadweynaha la wadaagno in wararka la isla dhex marayo ee la xidhiira badqabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay yihiin kuwa been abuura, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu qoray barta Twitter-ka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey la arkin, iyadoo ay xusid mudan tahay in uusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda dalka UK oo booqasho ku tegay dalkiisa, midaasi oo sare u qaaday tuhunka la xidhiira xaaladiisa caafimaad. Warar la isla dhex marayey ee xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay sheegayaan in arrin caafimaad loogu qaaday dalka dibaddiisa kadib toogasho lala beegsaday, taasi oo uu beeniyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy ayaa mar kasta dhaqdhaqaaqiisa laga dareemi jiray baraha bulshada oo uu taageerayaashiisa iyo bulshada dalkaasi kula wadaagi jiray hadba marxaladaha cusub, midaasi oo aan dhicin maalmihii lasoo dhaafay, waxaana laga waayey warbaahinta dalkaasi. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisad siyaasadeed oo xoogan kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay dagaal ku qaaday maamulka TPLF oo ugu dambeyntii duurka galay kuna dhawaaqay dagaal jabhadaysan oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa.
Dowladda dalka Kenya ayaa war rasmiya ka soo saartay dagaaladii xalay ilaa saakay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ciidanka dowladda ku soo qaadeen jabhad fallaaga ah oo ay soo hubaysa Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal ay u dirtay guddoomiyaha Midowda Afrika ku sheegtay inay aad uga walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudda, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya waxay sheegtay in dagaalku uu u muuqdo inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Kenya ayaa intaasi ku dartay in walaaceeda ugu weyn uu yahay in dagaalka uu dhaliyo barakaca dadka shacabka, uuna horseedo qaxooti badan oo magangelyo doona oo soo gala Kenya, taasi oo kasii dari karta xaaladda markii horeba xumayd ee Soomaaliya iyo xerooyinka qaxootiga Kenya. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay in haddii dagaalku uu sii socdo, xaaladdu ay kasii xasilooni darayn karto gobolka, islamarkaana adkeyn karto xaaladda amni, dibudhacna u keeni karto guulihii laga gaaray dagaalka argagixisada. Kenya ayaa si rasmiya qoraalkan uga jawaabin eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah inay Kenya soo hubaysay jabhad fallaaga ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa xalay yidhi: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa duulaankaas gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaasoo khilaafsan maslaxadda iyo nabad kuwada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ah ee ku dhisan isxaqdhowrka iyo ilaalinta madax banaanida qarannimo." Kenya ayaa ugu dambeyn ku baaqday in dagaalka deg deg loo joojiyo, islamarkaana xaaladda caadi lagu soo celiyo. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qof oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay, waxaana ugu dambeyn gacan ku-haynta magaalada la wareegay ciidamada dowladda federaalka oo markii horeba haystay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan inuu soo dhammaaday dagaal in ka badan 10 saacadood ka socday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhaca xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka oo geystay khasaare dhimashiya dhaawaca, layskuguna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa bilowday kadib markii ay Beled Xaawo soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo kasoo ruqaansaday gudaha Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inay ka amar qaadanayeen ciidamada soo weeraray Beled Xaawo, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalka ku geeriyooday 20 qof oo isugu jira labadii dhinac ee dagaalamayay iyo dadka deegaanka. Qaar ka mida madaafiicdii ay adeegsanayeen ciidamada dagaalamay waxay sababeen dhimashada shan carruura oo wada dhashay iyo dhaawaca hooyadood, iyadoo qoyskaas uu ka badbaaday aabbaha oo xilligaas ka maqnaa guriga. Sidoo kale dhaawacyada ayaa la sheegay inay ka badan yihiin 30 qof, waxayna ciidamada dowladdu sheegteen inay qabsadeen gawaari dagaal iyo maxaabiis ciidan oo ay tiro ahaan ku sheegeen 100, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna ka adkaadeen oo ay iska caabiyeen ciidamadii wasiir Janan. Haatanna waxaa lasoo sheegayaa inay xaaladdu tahay mid aada u degan. Wararka caalamka ugu waaweyn haddaan eegnana, tababarihii kooxda Chelsea ayaa shaqada laga cayriyey. Hanad Maxamed Karaamo oo arrimaha isboortiga ku xeel dheer ayaa inoo soo koobaya qodobka.
Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa shaqada ka cerisay macalin Frank Lampard oo muddo 18 bilo ahaa tababaraha naadiga kubadda cagta Chelsea. 42 sano jirkan reer England ayaa shaqada tababarnimo ee kooxda la wareegay sanadkii 2019-kii. Saraakiisha sarsare ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana haatan shaaca ka qaaday in gebi ahaanba shaqada laga ceriyay tababare Frank Lampard. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayuu dhowrkii toddobaad u dambeeyey macalin Frank Lampard wuxuu ku guuldaraystay inuu ku hogaamiyo guulo, iyadoo naadigu la kulantay guuldarooyin kala duwan oo kasoo gaaray horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale tartanka FA Cup-ka. Waxaa haatan markaasi jira macalimiin badan oo lala xiriirinayo shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaase ugu waaweyn tababarayaashaasi tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsene Wenger, iyo sidoo kale macalimiin kale oo caan ka ah horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Yuruba. Naadiga kubadda cagta Chelsea oo sanadkan sameysay lix saxiix suuqa kala iibsiga ayaa loo arkayay in isbeddel weyn ee ka sameyn karta horyaalka Ingiriiska. Waxaase xusid mudan in haatan ay ku jirto kaalinta shanaad ee miiska kala sareynta horyaalka Ingiriiska. Xidigo waaweyn ayay sanadkan soo qaada Chelsea, kuwa oo haatan ku fashilmay qaabcireedka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaase xidigahaasi koo ka ah xidiga Hakim Ziyech iyo sidoo kale Kai Havertz ay soo qaateen bishii ay soo qaateen xagaagii dhammaaday daaqada kala iibsiga.
Hanad Maxamed Karaama aad buu u mahadsan yahay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Daawado, waad ku mahadsantahay inaad nala socotid. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka halkaan soo gelino. Inta ka horeysa, nabadgelyo.